Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 10aad, beddelaadii diimaha 400 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 660kii miilaadiga. Waxaan bilaabay inaan qoosho waabay fikir ahaan wax u dilaysa si aan ugu duro laabaha dadkaas, caqiidadooda iyo kitaabkooda iyo rasuulkoodana. Kama aanan helin iliil yar oo aan ka soo galo oo ay goldaloolo ku leeyihiin, balse waxaan baalladaymoodaba waxaan helay utin yar oo ku habboon inaan suntayda ku saydho. Oo markii uu nebigoodu dhintay waxa ay asxaabtii waaweyneed ku kulmeen hoosadii Bani Saacida si ay u doortaan khaliifkii islaamka, balse waxay ilaaween saxaabi aad u muhiim ahaa oo aan la joogin hoosadaas ee ku mashquulsanaa maydhista jidhkii sharafta lahaa ee nebiga, waana rasuulka inadeerkii Cali ibnu Abidaalib. Dhibta ay haysataana waxa ay ahayd inaanan caqiidada raggaas tashuushadayn karayn. Waxaaba aan u baqay caqiidadayda shayddaannimo inay lunto haddii aan ka agdhowaado raggaas. Sidaa awgeed lagama maarmaan ayay ahayd inay suntaydu markan siyaasad noqoto. Waxaana aan milay oo qooshay waabay ah Cali ibnu Abidaalib waa mid ka mid a ehlubeytka, nebiguna waxa uu ku magacaabay weliga mu'miniinta. Sidee bay la'aantii u kulmi karaan ee khaliifo dooran karaan xataa iyaga oo aan aragtidiisa weydiin? Suntaas ayaanaan soo kiishay oo aan caalamka islaamka la aaday, balse waxa aan ka baxay Madiina aniga oo hungoobay, oo dadkiiba waxa ay isku raaceen go'aankii ka soo baxay hoosada. Xataa Cali markii uu u yimi si aad u sahlan ayuu u muujiyey aqbalaadiisa. Dadkani hadalka nebigooda si wacan ayay u laqiimteen, oo dhowr jeer ayuu u tartiibiyey asxaabtu sida ay u kala mudan yihiin, oo uu ku yidhi Abubakar, dabadeed Cumar, dabadeed Cismaan, dabadeed Cali. Anna waxaan ku andacoonayay inay saddexdaasiba Cali khilaafada ka xadeen oo ay saddex jeer dayacantay khilaafadu. Balse sidee ayay u xadi karaan khilaafada iyaga oo aan kala tegin xataa maro yarna, dhammaantoodna ay dhinteen iyaga oo deymo lagu leeyahay, naf iyo maal wixii ay hayeenna ay Ilaahay jidkiisa u hureen? Balse suntaydani xataa haddii aanay kuwan marayn, waxa ay beerqaadaysaa dadka iimaankoodu liito iyo kuwa islaamnimada ku cusub. Sida awgeed waxa aan u jihaystay dhanka Shaam, balse iyadana waan ku hungoobay oo waxba suntaydii way ka tari weydey. Waxaana aan u jihaystay dhankii Ciraaq, halkaas ayaanan ka helay baadidaydii. Ugu horrayntii waxa aan faafiyey dacaayad ka dhana hogaamiyeyaashii islaamka. Si dhib yar ayayna ku aqbaleen inay Cusmaan ibnu Cafaan dhaleeceeyaan, waxaana ugu waaweynaa dadyowga dhaleecayntaas liqay taliyihii ciidanka ee Ashtar Annakhaaci. Way aqbaleen dhaleecaynta amiirada iyo khaliifkaba. Sidii aan dacaayaddaas u faafinayeyna waxaan helay 3000 oo ay suntaydii saaqday. Waxaana aan u soo jihaystay Madiina, waxaana aanu qaabilay khaliifkii Cusmaan laftiisii oo aanu ka dalbannay inuu xilka iska xayuubiyo oo uu Cali ku wareejiyo. Balse xataa intaas aanu ku lahayn, nebiga ayaa uga sii warramay oo ku yidhi: waxaa kuu imanaya qaar munaafiqiin ah Cusmaanow oo kaa dalbanaya shaadh Ilaahay kuu xidhay inaad iska siibto ee ha siibin. Wuuna diiday inuu xilka dhigo. Kadib intaannu hareeraynay ayaannu dilay oo ka takhallusnay. Sidaas ayuu xilkiina Cali ibnu Abidaalib ku qabtay. Balse saxaabadii waaweynaa ayaa markan kale aragti duwanaaday. Qaarkood ayaana u arkay inuu Cali horta uga soo aaro Cusmaan munaafiqiintii dishay, haddii kale aanay aqbalayn khilaafadiisa. Waxaana qoladaas hogaaminayey Caayisha bintu Abibakar, Dalxa ibnu Cubaydullah iyo Zubayr ibnulcawaam. Bahda kale Cali la jirtayna waxa ay aqbashay in la dib dhigo qisaasta sababo siyaasadeed dartood, oo ah inay kuwan Cismaan dilay yihiin madaxyaweyntii qabiilada Ciraaq iyo bariga islaamka, muslimnimadana ay ku cusub yihiin. Haddii markiiba lagu boobi lahaa oo la dili lahaana, khilaafada islaamka kala badh ayaa la waayi lahaa oo diinta ka noqon lahayd. Aragtidaas Cali ee siyaasadda ahna waxaan ka dhigtay suntaydii labaad, waxaana aan dadkii u geliyey cuqdad ah inuu Cali ibnu Abidaalib Cismaan ibnu Cafaan necbaa, dilaayadiisiina uu hoosta kala jiro, siyaasaddana uu xujo uu ku fakiyo ka dhiganayo. Waxaana ay iila muuqatay markaas inaan dabkii toos u oogay. Dalxa iyo Zubayr waxa ay go'aansadeen inay u ambabaxaan Ciraaq oo ay ka soo aargudaan dilaayadii Cusmaan. Waxaana raacay 5000 oo nin oo la aragti ahaa oo asxaabta ka mid ahaa, balse waxa ay kaxaysteen Caayisha si ay ugu beerlaxowsadaan reer Ciraaq. Markii ay Ciraaq gaadheen ee ay ka dalbadeen qabiiladii inay soo dhiibaan raggii dilay Cusmaanna, waa loo diiday. Sidii Cali uu filayey ayayna noqotay. Kadib dagaal ayaa oogsaday. Asxaabtii waxa ay qolyihii ka laayeen dad aad u badan, halka ay dilaayadii dhabta ahaa in yar ka laayeen. Haddana sidaa Cali malaysanayey ayay noqotay. Cali laftiisii ayaa u ambabaxay dhankii Ciraaq si uu u bakhtiyo dabkii aan shiday. Dalxa iyo Zubayr iyo Caashana wuu ku canaantay.
maadaama aanay rumaysan siyaasaddiisii, wayna aqbaleen oo la mubaayacoodeen. Balse si aanu holacaasi u damin, habeennimadkii ayaan rag kaxaystay oo aan anigu gudaya miray labadii kooxood ee Cali iyo Dalxaba, labada dhanbana ciidamo ka laayey. Kadibna waa la isku oogsaday oo haddana colaalkii Cali iyo Dalxa ayay ka dhex bilaabantay. Calina inta uu goobtii u soo baxay ayuu ku dhawaaqay dagaal joojin. Caashina inta ay awrkeedii ka soo degtay ayay iyaduna dagaal joojin ku dhawaaqday, ilaa awrkeedii ay ku dhaceen dhowr fallaadhood oo aan la garanayn meeshay ka imanayaan. Kadib Cali ayaa si geesinimo leh leebabkii isaga dhigay oo ka saaray goobtii, una diray iyada iyo dumarkii aalabeydka ahaaba dhanka Madiina. Dalxana leeb seeraaro ah ayaa haleelay oo dilay. Markii uu Cali meydkiisii arkayna wuu ka dul ooyey. Zubayrna shirqool ayaa duhurkii lagu dilay. Waxaana Cali u yimi nin ugu bishaaraynaya dhimashada Zubayr ibnulcawaam. Markaasuu Cali yidhi, ma Subayr ninkii dilay ayaa igu bishaaraynaya? Kadibna Cali laftiisa ayaa aasay Subayr isaga oo leh, aniga iyo Dalxa iyo Subayr iyo Cismaanba waxa aan rajaynayaa inaannu noqonno kuwii uu Ilaahay yidhi, wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waannu ka tirtirnay wixii laabaha ay isugu hayeen ee xurgufo kala gaadhay ahaa, waana walaalo kusoo fadhiya sariiro iska soo horjeeda. Maadaama aanay Ciraaq degganaynna waxa uu go'aansaday Cali inuu muslimiinta ka xukumo magaalada Kuufa. Haddana mar labaad ayuu Cali ku sigtay inuu damiyo dabkii aan shiday, balse maxay kuugu taallaa, weli aniga ayaa jooga e weli dulligii Ibnu Saba ayaa jooga. Iminka waxaa jira goldaloolooyin badan oo aan ka faa'iidaysan karo. Maadaama uu Cali isku dayey inuu dadkaa boggooda burcad isu mariyana, ruuxna xilkiisii kama uu qaadin. Hogaamiyeyaashii dagaalkana waxaa ka mid ahaa Ashtar Annakhaaci oo ahaa mid ka mid ahaa xubnihii ku sheeganaa caasiyadda Cusmaan. Waxaana aan bilaabay inaan mar labaad dab oogo oo aan idhaahdo, baleega Cali ibnu Abidaalib inta uu magaaladii rasuulka ee Madiine ka raray khilaafadii ayuu ka dhigay goobtii dilaayadii Cismaan. Waad ogeydeen sidii uu ciidankiisu ula dagaalamay ciidankii Caasho iyo Dalxa iyo Subayr, waana kaa diidan inuu la dagaalamo dilaayadii Cusmaan. Miyaanay taasi caddayn u ahayn nacaybka uu Cismaan u hayey? Balse cabaadkaygaasi saameyn waxa uu ku yeeshay intii islaamnimada ku cusbayd uun, oo muslimiintu way garanayaan ruuxa uu yahay Cali ibnu Abidaalib. Waa nebiga inaadeerkii iyo Faadumo odaygeedii, waana la taliyihii saddexdii Khaliif ee ka horreeyey. Nebiguna sala allahu calayhi wasallam waxa uu ka yidhi Cali, Ilaahay nebi walba ubadkiisa waxa uu ka dhigay waxa uu dhalay, balse aniga ubadkaygii waxa uu ka dhigay waxa uu Cali dhalay. Ruuxa aan weligiisa ahay Calina waa weligiisa. Sidaa awgeed dhawaaqaygaasi falcelin ma uu helin, balse waxaa jiray deegaan dhan oo ku mucaarad ahaa aragtida Cali tan iyo bilowgeedii, diidayna inuu la mubaayacoodo ilaa uu ka soo cadgooyo dilaayadii Cusmaan. Waana Shaam oo uu maamulayay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo ay la jiraan saxaabo waaweyn oo uu ka mid ahaa Camr ibnulcaas. Markii hore ee aan imi Shaam, iyaga dab kumaan oogi karayn, balse markan waxaa ii furmay albaabaan ka galo. Waxaan markan ku cabaaday colkii la jiray Cali ibnu Abidaalib, aniga oo u sheegaya inuu Mucaawiya ganafka ku dhuftay inuu la mubaayacoodo Cali, oo Cali uu dilay abtigii iyo walaalkii, uuna Mucaawiya yahay odayga Bani Umaya oo uu Cusmaan ka dhashay, uuna xaq u leeyahay uwaarista Cusmaan. Balse markana dhawaaqigaasi xamaasad ma uu helin. Dadkuna way garanayeen Mucaawiya inuu ka mid ahaa raggii koobnaa ee uu nebigu ku aaminay qorista Qur-aanka, uuna yahay ragga loogu laabto axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, uuna u duceeyey Maxamed oo uu ku yidhi, Ilaahayow ka dhig mid hanuunsan oo wax hanuuniya. Asxaabtuna ducooyinka nebiga si dastuuri ah ayay ula dhaqmi jireen. Waxaasoo dhanba waxaa u dheeraa in Mucaawiye walaashii ay ahayd xaaskii nebiga, sidaa awgeedna loogu yeedhi jiray abtigii mu'miniinta. Wayna ku kalsoon yihiin asxaabta Mucaawiye oo waayihii Cumar ibnu Khadaab waxa uu Cumar xilka ka qaaday hogaamiyeyaal badan oo muhim ahaa, ayna ka mid ahaayeen Khaalid ibnu Waliid, Abu Muusa Alashcariy, Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Camaar ibnu Yaasir. Balse muu casilin Mucaawiye cadaalinimadiisa iyo siyaasinimadiisa uu wax u maamulayo awgeed. Balse wuu daba dheeraaday ku adkaysiga uu Mucaawiya ku adkaysanayo inaanu Cali la mubaayacoonin. Asxaabtiina waxa ay Cali kula taliyeen inuu ku duulo oo uu Shaam khilaafadiisa ku soo daro, oo ka bixitaanka ay khilaafada dibadda ka joogaan waxa ay ku guulaysaa inay ummado kalena ka baxaan khilaafada. Sidaa awgeed ayuuna Cali u kaxaystay ciidan gaadhaya 120,000 oo uu ugu duulay dhanka Shaam. Mucaawiyana uu u diyaariyey ciidan gaadhaya 90,000 oo askari. Aad ayaan u faraxsanaa oo asxaabtii qalbiyada dahabigaa lahaa ayaa isdili rabaa. Isdilkooda macnihiisuna waa dumitaanka dowladdooda. Anna waxaan ka helayaa nabar aan suntayda marba sii mariyo. Labadii ciidan way isgaleen, waxaana dhintay ku dhowaad 40,000 oo muslimiina. Balse waxa aan la yaabay oo aan ku arkay qolyahan inay maalintiina islaynayaan, habeenkiina isa soo booqanayaan. Labadan ciidan mid waliba waxa uu aaminsan yahay inuu u dagaalamayay diinta Islaamka. Qola waxay u dagaalamaysaa in la ogo qisaas, Oo haddii la oogi waayo shareecadii oo la dhantaalay ayay ka dhigan tahay, halka qolada kalena ay u arkayso inay u dagaalamayso dejinta iyo saludhigidda dowladda Islaamka. Way islaynayaan, haddana isma nacba, oo qolaba qolada kale way weynaynaysaa. Marka ay goobta isugu yimaadaanna sidii inay bandhigdhigayaan oo kale ayay u dagaalamayaan, oo isma dilayaan, waxna isma gaadhsiinayaan. Ee waxa waxlaynayaa waxa ay ahaayeen intii taageersanayd, waana dilaayadii Cismaan ee ku jiray ciidanka Cali. Balse marka ay laba saxaabi kulmaan, seefaha ayay ku loolamayeen iyaga oo aan isdilayn, qalbiyadooduna ay isku mid yihiin. Waxaana aan u maleeyey inuu holacaygiiba isu beddelay nabad iyo badhaadhe.